Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kasta iyo si kasta aad noo maqlaysaan noona daawanaysaan, halkani waa telefishinka caalamiga Badda Cas TV, xaruntiisa aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Kusoo dhowaada waar wixii aan idinka haynay deegaanada Soomaalidu degto iyo daafaha caalamka. Waxaana warka u diyaara ah haddii ee beydmo anigoo ah Siciid Muuse Faarax Siciid Qurbaawi. Qodobada baahinta wareed ee telefishinka Badda Cas inta ay socdaan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Guddida doorashooyinka Somaliland iyo xisbiyada Kulmiye iyo UCID oo maanta kulan yeeshay ayaa kaga hadlay inay doorashadu xilligeedii ku qabsoomayso. Hase yeeshee kulankaasi waxaa ka maqnaa xisbiga Wadani iyo weliba sidoo kale ururada bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu maanta soo kormeeray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa soo bandhigay hanaan casriya oo lagu geli doono doorashooyinka soo socda. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay madaxda hay-adaha UNICEF iyo ICRC. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal ayaa dhaliilay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku joogo magaalada Boorama. Daawadayaal, waxay intaasi ahaayeen qaar ka mid a qodobada baahinta wararka telefishinka Badda Cas. Iminkana u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo aad ku maqli doontaan wararkeena.